Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan, dagaalada xoogan ee ka socda. Waxaa la helay cadeymo muujinaya in xoogaga ciidamada ah ee RSF ay adeegsanayaan diyaarado drone ah oo lagu farsameeyey Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo muujinaysa in labadan dal ay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka ka socda wadankaasi muddo aada u fog. Sidoo kalena waxaan eegaynaa warar dheeraad ah oo dowladda Malaawi ay kasoo saartay shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi. Waxaana sidoo kale aada xubintan kaga bogan doontaan Kenya waxay yeelatay miisaaniyad sanadeedkii ugu badnaa awid, xilli ay shacabka aad iyo aada cabasho uga yihiin maciishada oo marba marka ka dambeysa sare usii kacaysa. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan guud ahaanba qodobadaasi. Mar kale soo dhawaada. Suudaan waxaa ka socda dagaal xoogan oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, islamarkaana gaboodfalle xoogan ayaa dalkaasi si joogto ah looga soo tabiyaa, iyadoo magaalada Khartuum ay si joogto ah u martigeliso falal ka baxsan bini-aadanimada, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Dalkan Suudaan oo ka mid ah dalalkii ugu horeeyey Afrika ee waxbarashada iyo weliba suugaanta qaybaheeda kala duwan caanka ku ahaa, maanta dadkiisu waa qaxooti. Waxaana mar kasta lasoo wariyaa in caasimadii bilneed ee wadankaasi ee Khartuum ay ka dhacaan falal isugu jira kufsi, dhac, jirdil, handadaad iyo kuwo kale oo la mid ah. Xoogaga RSF ee dowladda kasoo horjeeda, dad badan ayaa tuhun ka qabay inay jiraan dowlado shisheeye oo taageeraya si ay gebi ahaanba wadankooda u burburiyaan. Waxaa la bililiqaystay dhammaan safaaradihii iyo guryihii diblomaasiyiinta caalamiga ay degnaayeen. Sidoo kalena waxaa la qaatay dhammaan qalabkii yaalay xafiisyada dowladda, iyadoo la burburiyey dhismayaal caan ahaa oo ku yaalay dalka Suudaan. Jaamacado ayaa sidoo kale ka mid a meelaha la bililiqaystay, islamarkaana ay dadku aada ula yaaban yihiin waxa gudaha wadankaasi ka socda. Baaritaano ay sameeyeen khuburo dhinaca dagaalada qalabka loo isticmaalo ee military aadka ugu takhasusay waxa ay soo bandhigeen xogo sheegaya in diyaaradaha qaar ee ay adeegsanayaan xoogagan RSF ee dowladda kasoo horjeeda in ay yihiin kuwo lagu farsameeyey dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in labadan dowladood ay si xoogan u taageerayaan xoogagan, islamarkaana tani ay muujinayso in wax shaki ah aan laga qabin in labadan dowladood ay qayb ka yihiin dhiigga ku daadanaya dalka Suudaan. Suudaan malaayiin qofood ayaa isaga barakacay, waxaana jira dad weli ku go'doonsan magaalooyinka oo aan awood u helin inay halkaasi cagahooda uga baxsadaan. Waxaana lasoo warinayay toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay in hal goob lagu dilay in ka badan 100 qofood, islamarkaana ay ku jiraan haween, caruur iyo dad waayeel ah, iyadoo kooxda mucaaradka lagu eedeeyey falkaasi, hase ahaatee ay iska fogeeyeen. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay shaaca ka qaadeen in gaboodfallada ka socda dalka Suudaan aysan ahayn kuwo la xisaabi karo, islamarkaana ay u muuqdaan inayba sii sara kacayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo dad ku jira xeryo barakac ay sidoo kale la kulmaan handadaad iyo faraxumeyn ay u geystaan kooxo dharka ciidanka dowladda wata, laakiin looga shakisan yahay in ay yihiin xoogagii dowladda la dagaalamayay. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in haatan ay Suudaan wajahayso marxalad cusub oo dagaal, iyadoo dhinacyada mucaaradka loo arko in hub casri ah oo cusub ay heleen, islamarkaana ay doonayaan inay weeraro ku ekeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Suudaan xaaladeeda wadamada Afrika ayaa dhowr jeer isku dayay in xal loo helo, laakiin waa ay ku guuldareysteen, iyadoo dagaaladan ay sii socdaan 24 bilood muddo ka badan. Waxaana dadweynaha reer Suudaan ay yihiin kuwo rajo badan aan ka qabin in colaadan wadahadal lagu bedelo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malaawi ayaa maalmo ka hor waxa uu ku geeriyooday shil diyaaradeed, xilli isaga iyo xubno kale oo sagaal ruux ahaa ay diyaaraddaasi wada saarnaayeen. Waxaa la wariyey in shilkaasi uu ahaa mid dowladdu ilaa iyo iminka ay baaritaan ku wado, laakiin waxaa la xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenkan In uu ahaa nin aad iyo aad bulshadiisa ugu shaqaynayay, gaar ahaan ku xirnaa ururada dhallinyarada ee ka dhisan guud ahaanba gobolada wadankaasi. Dadweynaha reer Malawi ayaa warbaahinta u sheegaya inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu naxariista badnaa ee soo maray wadankooda, islamarkaana uu si joogta uga warqabay dhallinyarada. Ninkan dilkiisa, isaga iyo xubnaha la dhintayba, ayaa dowladdu ay sheegtay war rasmi ah inay kasoo saari doonto. Muddo ka badan 7 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, waxaana sharciga wadankaasi Malawi uu dhigayaa in madaxweynaha uusan eryi karin madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana haddii madaxweyne ku-xigeenka uu dhinto, madaxweynaha uu awood u leeyahay oo keliya in uu madaxweyne ku-xigeen soo magacaabo. Dalkaasi weli waxaa ka socota baroor diiq xoogan oo loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ee shilkaasi diyaaradeed ku geeriyooday. Dalka Kenyana waxaa la warinayaa in lasoo bandhigay miisaaniyad sanadeedkii ugu badnaa abid ee dowlad Afrikaana ay yeelato marka loo fiiriyo wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, iyadoo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu sheegay in miisaaniyad sanadeedka dalka Kenya hadda wixii ka dambeeya uu noqonayo 3 trilyan oo shilinka dalka Kenya ah, oo u dhiganta 31.1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Wasiirka maaliyadda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in tani ay tahay horumar xoogan, hase ahaatee miisaaniyad sanadeedkan la kordhiyey waxaa qayb ka ah adeeg kale oo u gaar ah dowladda, islamarkaana sharci loo ekeysiiyey oo loo arko in canshuurta lagu kordhinayo waxyaabo badan oo aas-aasi u ah dadweynaha, sida rootiga iyo weliba shidaalka, waxyaabo kale inay saameyn ku yeelato ayaana loo badinayaa. Canshuur kordhintan ayay dadku aada uga cabanayaan, iyagoo leh dhammaanba dhaqaalihii wadankan hoos ayuu usii socdaa, lacagta shilinka Kenyaankana qiimaheeda hoos ayuu usii dhacayay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Doolarka ayaa sare u kacay qiimaha la kala siisto, taasi oo dadku ku sheegayaan inay muujinayso in dowladda ay xakameyn la-dahay dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha shilinka Kenya inuusan hoos u dhicin. Kenya ayaa waxa ay sameynaysay horumarro xoogan, hase ahaatee dhinaca maciishada oo marba marka ka dambeysa sare usii kacaysa ayaa lagu qeexayaa inay tahay in dowladda ay xakameyn la-dahay in dhaqaalaha wadanka Kenya uu noqdo mid aada u salfadhiya oo laysku haleyn karo. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowr jeer shaaca ka qaaday in dowladiisa ay wax walba oo horumara sameynayso, shacabkase looga baahan yahay inay aqbalaan canshuuraadka lagu soo rogayo, taasi oo uu sheegay in Kenya ay ku dhismi karto. Sidoo kale wasiirka maaliyadda wadanka Kenya wuxuu shaaca ka qaaday in canshuuraha la kordhinayo ay dowladda uga maarmi doonto deymaha sida joogtada ah ay ugu tiirsan tahay ee ay ka qaadato bangiyada adduunka iyo weliba saaxiibadeeda caalamka oo kaba Kenya si dhaqaalaheeda horey uugu sii socdo. Kenya dhowaan xulashada ugu wanaagsan ayay u dooratay dowladda Mareykanka kadib socdaal uu ku tegay madaxweynaheeda wadanka Mareykanka magaalada Washington, halkaas oo Joe Biden uu heshiisyo kula soo kala saxiixday. Waxaana loo arkaa dalka ugu weyn ee xilligan reer galbeedka aad ay u xiiseeyaan in ay fariisimo xoogan ku yeeshaan, sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Canada iyo wadamada kale ee lamidka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysay Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.